Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa howlgallo wada banayna ka bilowday qaar ka tirsan jidadka iyo suuqyada magaalada Burco, kuwaasi oo dumiyey meheradaha sida sharci darrada ah looga dhisay dhulka dhismayaasha ah hortooda. Howlgalladani ay saaka fulisay dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ay horkacayeen guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Burco, ahna kusimaha duqa degmada Burco, Master Axmed Cabdifalaahi, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, ciidamada booliska iyo qalabka dowladda hoose. Waxaana si weyn loogu burburiyey meheradaha sida sharci darrada ah uga dhisnaa suuqa Laba Qow ee magaalada Burco, isagu ka mid ah suuqyada ugu cidhiidhiga iyo saxmadda badan magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Burco, Master Axmed Cabdifalaay, oo ka hadlayey goobaha ay maanta howlgalkani ka fuliyeen, ayaa sheegay inuu yahay mid lagu banaynayo jidadka waaweyn ee magaalada Burco, taasoo uu ku tilmaamay in banaynta iyo hagaajinta jidadkani uu yahay mid si weyn uga qayb qaadanaya ilaalinta muuqaalka iyo bilicda guud ee magaalada Burco. Guddoomiyuhu maruu ka hadlayay cabasho kasoo yeedhaysa dadka maanta laga dumiyey dhismayaashani ayaa uu sheegay inay hore ugu digeen muddo gaadhaysa 8 cisho inay kaga furfurtaan, balse ay ka dhaga adeegeen arrinkaasi.
Waxa aanu fulinay mashruuc aad u ballaaran oo ah wadda bannayn, taas oo aanu istireedhadii la xidhay muddada dheer aanu bannaynayno. Ujeeddada aanu ka leenayna ay tahay bilicdii magaalada oo aanu rabno inaannu si toosa u soo celinno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaannu maanta doonaynaa in aynu madax bannaanideennii 1991-kii aynu go'aanka ku gaadhnay Burcana ka dhacday 18-kii Mey in aynu caalamka tusno, guri walbana calanka Somaliland laga taago. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay maanta in aynu dariiq kasta aynu bannayno haddii Ilaahay qadaro.
Howlgallada ay dowladda hoose ee degmada Burco xilligan wadaamaha oo keliya kuwo lagu burburinayo dhulka dhismayaasha ah, balse waxaa jira in maalintii shalay ahayd ay dowladda hoose rartay istaamada laga raaco gaadiidka u kala bixi jiray Hargeysa iyo gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la geeyey barxadaha waaweyn ee Daalo iyo taalladii Sheekh Bashiir. Waxaana shalay ilaa maanta ka socday dhulkani olole ay dadku dhulkani kaga nadiifinayaan xashiishka iyo qashinka oo hore loogu qubi jiray, iyadoo ay arrintani barbar socotay in dadka qaarkood ay doonayaan in dhulkani ay ka hirgeliyaan dhul degsiime ah, taasoo guud ahaanba ay dowladda hoose ee degmada Burco mamnuucday in wax dhismayaala laga hirgeliyo dhulka qaranka. Geesta kale, shacbiga gobolka Togdheer ayaa iyagu si weyn u soo dhoweeyey howlgalladani wada bannaynta ah ee xilligani laga bilaabay magaalada Burco, iyagoo tilmaamay in maamulka degmada ay ku garab istaagi doonaan nadiifinta iyo hagaajinta jidadka waaweyn ee magaalada Burco.
Hawshan iyadaa ee maanta la qabanayo waxaanu aragnaa hawl number one ah oo aasaasi ah oo lagama maarmaan ah xaggii caafimaadka, nabadgeliyada, bilicda magaalada intaba. Hawsha la qabanaya inay muhiim u tahay baanu aragnaa, because waxaa dhacday halkanaynu taagannahay shilal ka dhacay waabahaa dartood waxba laga qaban kari waayey.
Waxaanu aragnaa in adeeggii bulshada si wanaagsan looga shaqaynayo, waddooyinka caalamiga ah la bannaynayo. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa maayar ku-xigeenka sida wanaagsan uu shaqaynayo ee waddadooyinka u bannaynayo. Aad iyo aad baanu u taageersanahay.
Deegaanka magaalada Burco, tallaabadaa dowladda hoose qaaday waanu ayidsanahay, maadaama bilicdii magaalada ay wax wanaagsan ka qabanayso. Haddaanu nahay dadweynaha reer Burco, waanu taageersanahay tallaabada ay qaaday dowladda hoose. Mahad weynna waxaanu u celinaynaa maayar ku-xigeenka iyo maayarka magaalada Burco.
Ugu dambeyntii, tallaabadani wada bannaynta ay qaaday dowladda hoose ee degmada Burco ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaanahanba ay dowladda hoose ee degmada Burco ka waday magaalada howlo dhismayaal jidad laamiya oo kor u qaaday bilicda muuqaalka guud iyo isu socodka magaalada Burco. Waxaana haatani magaalada si weyn looga dareemayaa qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo ay hormuud u tahay dowladda hoose ee degmada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.